Qaadaysa mabaadida islaamka ee qayimka ee wanaagsan, wa tuballiqu dacwatahu alxakiima, oo gaarsiinaysa dacwadiisa xikmadda ku dhisan, linnaasi, dadka gaarsiinaysa. Waxaa laga bilaabay xornimo, dowlad xor ahoo ka shaqaysa danihii dadka. Intaas laguma joojinin, caalamkii haddana la gaarsiiyo dacwat Allaahi. Ilan islaamka nabiga waxaa loo soo diray muxuu ahaa? Nabiga local ma ahayn. Hadduu local ahaan lahaa, muuna soo dhaafi lahayn ardulxaramayn. Innaga Soomaaliya islaamkan ma soo gaareen. Ee islaamkan wuxuu yahay waa caalami. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica, dad oo dhana loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Risaaladaas caalamigana kadib dowlad xambaarta, intaasaan rabnaa. Dadka fikirooda uu saas yahay marka yaa colla ah? Marka waxaa colla ah qofkii aan sidaas ogolayn. Qofkii sidaas ogolna colla ma aha, ayaduna colla ma aha. Hadda maalan ikhwaanka dadka qaarkii Soomaalida maba yaqaanaan. War Ikhwaan Muslimiinka la sheegay horta waa aniga ogaa.